Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Maalmo kadib, muddo kadib, walaashii Mare waa idiin soo laabatay. Maanta walaashii Mare waxay u socotaa suuqa. Seetiin xaaladiina ka warama, caafimaadkiina ka warama, ismoogeeni. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna cimri dheer iyo caafimaad, cibaado suba Allah siiyo. Wiilkaasaa ujeediin ee soo maraya meesha taleefonka iga dafi taga. Meeshaan taleefon wax mala duubi karo, taleefoonada la iska dafaa bisinka. Waa idin salaam asxaabe. Maanta suuqa u socdaa, magaalada rabaa inaan tago. Waxaa rabaa waxay heeto xoolaha, suuqa xoolaha u socdaa oo xoolaha lagu gado. Waxaa mareynaa waxay heeto isheeg Towfiiq iyo yaa yaqaana Towfiiq yaa suuqa dayaxa u socona oo xoolaha lagu gado. Lo-deynana waa tanaha banaanka inoo joogtaa, free waayo, ma fahanteen? Lo-deena maasha Allah, lo Soomaaliya free, lo la xareehayo ma jirto. Walaalkayaa nagu wada bajaajka, maasha Allah tabaarakallah. Marka suuqa u soconaa asxaabey. Maalmaha tacsiyaa ku jiray aabahey, Allah u naxariisto. Inta lamidoo asigoo kaleetaa dhimato, adeerkay kamid yahan, Allah u naxariisto. Tacsiyo fara badanaana galeen, sababta aaba tacsiis anagoo u fadhin, haddana adeer tacsidiisa lasoo sheegay. Haddana waxaa lasoo sheegay ii sheeg ayeeyo tacsideed, ilmaheyga ayeeyadood, ilmaheyga abuulankooda, macnaha xaajigeyga awoowihiis hooyadiis abtigeed. Allah u naxariisto dhammaan. Tacsiyo fara badanaana galeen dhammaantood, jannada Allah ugu bishaareeyaa leeya, qabriga Allah wada waasiciyo. Tacsiyadaasaa ku jiray. Waxaa waaye waa la dhimanaa, ma fahantee? Laakiin mar waxaa jirta oo qaluubta aan la celi karin, oo qalbiga uu ku nuuxsanayo, ooyintan ay dembi tahay, waayo qofka naf la geliyo waxba maba la gelinba, geeriyaa sugayso. Marka Allah u naxariistaa le inta dhimatay. Suuqaa soo aaday sababta aabbaa rabaa laasti waayo ducadii in loo dhigo. Maanta ducada ugu dambeysa ayaa waxay heeta aabba loo sameynayaa in qabriga Ilaahay u waasiciyo. Iigu soo duceeya, marti la jecelyahay in Ilaahay ka dhigo, sidii sakaraadka iyo su-aasha Ilaahay u dhaafsiina. Marti la jecelyahay, qabriga Ilaahay u waasiciyo, gadaashiisa Ilaahayna fidnaynin. Inta aan ka dambeeyana aabahay waxaa rabaa iyo hooyaday iyo dhammaan waalidiinta iga baxdo dhan, inta aan ka dambeeya inaan sadaqa u bixiyo, aan u sadaqeeyo insha Allah. Sadaqa diyaariya sida ceel, sida waxaan ku dhahaa masaajid, taasaa ugu wanaagsan sadaqada la baxsado. Marka suuqaa soo aadnay, waxaa waaye quraaman fara badanaa la aqrinayay. Quraamankii la rabaa marka wadaadada aqrinaya in laga loo duceeyo, noo duceeyaan maho. Walaashee waaye gabadhaasaa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, xoolaha si fiican u taqaanaa. Suuqa arigaa soo aadnay, arigay marka fiirinaysaa. Waxaan rabnaa inaan arig gadano insha Allah. Xoolaha waxaan ku dhahay docda meel feeraha ay qarjuufanaya miyaa ma aqaan, ay kasoo qabanay. Waxay ku dhahaysaa, "Yoo erig maxaa u qarjuufanaysa?" Aan leh. Markaas waxay dhahaysaa waxay aheeto inuu hilib leeyahay la fiirinaa. Yaa shib iska dhaha, gacana u taagay inuu hilib eriga inuu hilib leeyahay fiirinaa ku tahay. Aniga suuqa hadii laga diraa kii oo xoogaa buuran aan soo qaba lahayaa eri qarjuufo ma laheenaan dhaha saaxiib. Marka waa kaa saasaa loo jurbinaa, saas u qaba aa layidhaha mujeediino. Waa kaasaa wankaas aan soo qabsanay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa soo gadanaa laba neef oo ari ah, oo ari cad ah, sida arigaas aa ujeediin hadda noola xirooyo, wiilkaas noo xirooyo, iyo laba neef oo ide ah aa soo gadanay. Marka ido iyo laba neef oo idaa iyo laba neef oo ira cad ah, maasha Allah tabaarakallah, intaas soo gadanay. Aaba maadaama wadaada maalmahan dhan waa la fadhiyo, qur-aan aa la aqrinayay. Quraamankii, ducadii, kheyrkii Allah u aqbalaa leeyahay, qabriga Allah u waasiciyo aabahee macaan. Aaba keliya igama bixin run ahaantii, haddaan soo xasuusta qalbiga ay xanuunayo, laakiin waxaa waaye haddii la noolaanayo nabigeena caleyhi salaatu salaam ayaa noolaa lahay. Inta naf la geliyo waa dhimanaysaa. Waa kana suuqa, suuqaas weynka waa geel, lo, ari, waxaan lagu gadin ma lahan, maasha Allah. Ariga waa kana labadaas neef oo idaha iyo labadaas neef oo ari cadkaa soo gadanay. Kadibna ariga waa lasoo qumiyey, waxaa la saaraa gaariga amba hoomey ayaa la saaraa, ma fahanteen? Gurigaa la geena, anagana suuqaa sii aadeyna insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay asxaabteyda hore iila joogta, aad u mahadsantihiin. Asxaabta aabahe iigu soo duceysay waa ugu mahad celiya dhammaan asxaabta isoo raadisay. Dad badan ay dheheen marinay xaggee aaday, ma xanuunsantaa, maxaa kugu dhac? Waxba walaashiin kuma dhicin, tacsidaas ayaa i gaartay. Marka waa kaasa asxaabey, soo dhawaada. Suuqa Siinaay waaye, suuqa Siinaay yaa aan joognaa, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa rabaa dadka Soomaaliya Muqdisho joogo inaan u sheego waxaa qudaarta suuqa kasoo doonta insha Allah tacaala. Raqiis waaye, maasha Allah, aaday raqiis u tahay. Bisha dhan waxaa cuni laheyd $10, $5 kugu filan. Baradho 12 kiilo baradhaha soo gadnay.
Meeshaan bambeelmaha ka gadana, qaraa gadanay, qeybtan basbaas kiilo iyo bar basbaas eh. Waxaan ku dhahay hal caag oo yaanyo ah, kabsar caleen waa arki doontiin, maasha Allah. Wax badana inta gada, liin dhanaan oo 3 kiilo ah, ilaa 3 kiilo calaa 5 kiilo liin dhanaan ah, maasha Allah tabaarakallah. Maasha Allah, raqiis run ahaantii, walaahi walaxa $5 dhameen ah ku adeegay. Marka idinkana waxaa idin leeyahay asxaabi, ka faa'iideysi wacan, iina soo duceeya in Ilaahay qaluubta noo qaboojiyo, qabrigana in aabahe Ilaahay u waasiciyo, marti la jecel Ilaahay ka dhigo. Kulli nafsi daaqiltumood, waa la wada dhimanaya. Dunidan qof baaqi ku ahaa heesa ma jirto, laakiin waxay aheeto aabahe aad u jeclaa inuu dunida iska sii joogo, waase noqon weysay. Intaasoo adduunka ku lahaay, intaa ka dambeynana insha Allah inaan waxay aheeto kheyr u bixinaa rabnaa. Marka kadibna qudaarta marka soo tagna, barqamaal aa la dhahaa, caanaha rabnaa inaan inta ka gadno, caanihii wadaadada cabi lahaayeen, anaga cabi laheen, dadka noo imaada cabi lahaayeen. Maasha Allah tabaaraka Allah, caana geel aa la rabaa inaan inta ka gadno. Intaa ka gadnay laba jiirgaan caano ee barqamaal aa la dhahaa, ee wuxuu ku yaalaa Towfiiqa umaleeha, waa soo hubinaa insha Allah. Kadibna waxaan soo aadnay guriga, waa habeen, neefka waa la qalay, hal neefaa la qalay, inta kaleetana waa la wada qali doonaa insha Allah. Waa kana digsigana dabka loo shiday aa lagu shabkaxinaa, ma fahanteen? Marka waxaa la rabaa inaa lasii saaro beri waaye, waqti dambe saq dhaxaa sameynoonaa cuntada, jawiga intuu degan yahay rabnaa inaan cuntada iska kala diyaarino insha Allah tacaala, si waxaan ku dhahay habeenkii wixii oo dhan markaa karsatid, wixii oo dhan noogu fududaadaan, ee howsha noogu fududaato, maasha Allah. Habeenkii waqti dambe waa fiicantaa maho ina la qabsado howsha, maadaama howl ku sugayso. Wax kaasaha hilibkaa dab saaroonaa, digsiga waxaa marsana ujeedin waa saliid, si aan dabka qoryaha aan u qabsanin. Kadib subax waaye, hadda bunaa la duboyaa, ma fahanteen? Maasha Allah, bunkiyaa kanaa diyaar eh, halkanaa bunku diyaarihoona, habarirtiyaa sameynayso, kheyr Allah siiyo. Kaamirada wada diidayaan dadka dhan, ma fahanteen? Cambuulada waa tanaa, walaashayaa gurooso, maasha Allah. Ilaahay ayaga dhan kheyr Allah siiyo. Ilaa maalinta aabbe dhintay ilaa hadda habaryaashii abtiyaashii wada taagan yihiin, ajri xasanaad aan soo koobi karin Allaha siiyaa dhahayaa, ugu mahad celihayaa. Waxaan ku dhahay waa maalintaa dadkaaga aa ogaanaysid waaye. Intana caanaha waxaa qasaayo walaalka iga yar, maasha Allah, qasooyo. Alxamdulilah, aabbo waxaa leenahay markasta oo intaa soo istaago ambase ayaga is aragna, aabba Allah u naxariisto, ma ka daalna carabkeena in Ilaahay waa lasoo waxaa waaye. Waa ogtiin qof waalidkiisa dhintay xanuun waaye, laakiin alxamdulilah, alshukr, waxa Ilaahay keeno waa in lagu shukriyaa. Bariis guroo waa la gala, waa ujeediin bariiski, bariisaa la gurooyaa. Ee waqtiga qadadaa la gaaray, bunya, cambuulo, shaax, daange waa laga wada imaada. Waxaas dhan idiin soo duubay raalnaqda, waxaana usoo duubay oo keliya ah usoo duubaya inaa waxay aheeta aabbe iigu soo duceysaan, faataxadana ay igu soo martiin, ogaatiin meesha ku maqanahana inaa ogaatiin rabaa. La socod wanaagsanaa idin leeyahay, sidaa hore iskula joogno iskula joogana. Dadka waxaan leeyahay faataxada, ducada, kheyrka dhammaantiin xaggiin waa idinkaaga mahadceliya sida quruxda badan aaba ugu soo wada duceysay iyo dadka lamida. Aabbahay keliya ma dhiman, dad badan ayaa dhintay. Markaa Soomaaliya imaada ani aabana geeridiisa aa u imaada, waxaa la kulmay geeri fara badan. Maalinta aabahay meydkiisa aa qaadeyna, dad badanaa la duugaya. Allah u naxariistaa leeyahay dhammaantood. Waxaan leeyahay Jannatul Firdowsa Allah wada geeyo, Jannatul Firdowsa, Jannatul Firdowsa dhammaantood Allah geeyo, anagana gadaashood Ilaahay nama fidneeyo, aamiin yaa rabbi. Kadib waa kan ahaa cuntada saana lagu soo diyaariyey culimmadii, maasha Allah. Habeennimo ah wax dhan sameyna, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah, si ay wax walba u fududaadaan, wax walbana easy noqdeen, alxamdulilah. Video doon soo gaaro, subscribe, like, commentiga waa xaggiina. Videoga xigantaa ku kulmi doono noloshii mar dheheyso, ducada waa xaggiina. Bye bye, kheyr iyo barwaaqo.